Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad taama, insha Allah. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Insha Allah caawa waxaan idinla qaybsan doonaa wax yar oo markay yacni caruurta kaa xanuunsato uu hargabka kaaga dhaco loo sameeyo, inta aada dhakhtar u geenin ama daawo aada iska siinin. Intaan ku tijaabi, insha Allah, Ilaahay idankiis waa ay ku caafimaadi doonaan. Hadda waa xilligii qaboobaha wadankan aan joogno, insha Allah. Waa iska rooroob, qabow ayaa jira, insha Allah. Caruurta badanaa markuu jawiga isbedelo ama hawada isbedesho, hargab ayaa ku dhaca, inta badan waa ay xanuunsadaan. Marka aniga waxba dhakhtar ma geeyo, waxaan kula tacaalaa waxyaabaha dabiiciga ah iyo wixii Alla uu i baray, yacni markaa inaan ku daweeyo wixii markaa aan u arko inuu dhakhtarka daawadiisa igaga wanaagsan yahay ama uu iga dabiicsan yahay, insha Allah. Ilmahan ay waxba ku noqoneynin. Daawada waa kiimiko, mana wanaagsano inaad ilmaha yar ee soo korayo jirkiisa uu la qabatimo ama aad bartid, insha Allah. Ku day waxyaabaha gurigaaga ku yaalo ee dabiiciga ah, insha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa tumin. Tuminna waa uu ka yara badan yahay, ruucna ma dhamo, insha Allah, oo xalwad ah iyo koob caano ah. Waxaan kaloo ku haysanaa yogurt plain ah ama caano garoor, qofku siduu u garanayo. Xaggaana waxaa iigu jira loos, waa loos shiidan, insha Allah, oo caruurta lagu nafaqeeyo markay tabardarida ku dhacdo, insha Allah. Waxaa isku soo shiidi doonaa caanaha iyo xalwadda. Markaa kadibna waxaan ku dari doonaa oo ku shiidi doonaa yogurtka iyo looska, insha Allah. Sidaa ila socda. Haddana xalwadii caanaha ayaa dabka saareynaa, hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Asxaabteeda sharafta leh, caanihii iyo xalwadii waa isku kaaya karkareen, waad aragtaa, waa noo diyaar, insha Allah. Haddana qalaadada ayaa ku shubaneynaa, insha Allah, waan shiideynaa. Sidaa ila socda. Xalwada ayaan u horumarinayaa iyo caanaha, kadibna waxaan ku xijinayaa looska, waxaan kusii dari doonaa ugu dambeyntiina caano yogurt. Sidaa ila socda, insha Allah. Mashiinkaas ayaan ku shubi doonaa. Bismillah. Waan isku wada dareynaa, insha Allah. Hal mar ayaan wada shiidi doonaa, hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Sidaa ila socda. Haddana yogurtka ayaan ku darayaa, insha Allah. Haddana waan shiidayaa, insha Allah. Sidaa ila socda. Markaan soo shiido ayaa isku soo noqoneynaa, hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda sharafta leh, markii aan soo shiidnay sida ayuu kusoo baxay alaabtii. Waad aragtaan, caruurta waa ay ka heli doonaan, maasha Allah, wayna ku caafimaadi doonaan, insha Allah, hadduu Allaha ka raali ahaada. Waad aragtaan siduu isku noqday, qurux, maasha Allah, sida cabitaankii oo kale. Waa uu yaro jilcan yahay, insha Allah. Way cabi karaan, qaando waad ku siin kartaa, si walbo si uu diidayo ma lahan. Xitaa masaasada waa ugu shubi kartaa ilmaha yaryar ee beebiyaasha ah, maasha Allah. Ilmaha sanadka ka yar ilaa 8-da bilood, 9-ka bilood, 10-ka bilood waad siin kartaa, maasha Allah. Waad aragtaan siduu noqday. Waa sheeyaalo badan oo adiga garanaysid waxa ay ka samaysan yihiin.
Daawada iyagaa uga fiican, maasha Allah. Waa wax dabiici ah, aada og tahay mid waliba waxa uu yahay. Caanahana waa caanaha fatka leh, maadaama aan rabno caruurta inaan hargab ka daweyno. Caanaha fatka leh waa inaa isticmaashid. Kuwa low fatka ah ha isticmaalin, kuwa fatkooda yacni uu badan yahay isticmaal, si caruurta uu uga soo fuqo hargabka, maasha Allah. Aada aragtaan, waxaa laga yaabaa caruurta haddii aad gooni gooni aada u dhahdo waan ku siinayaa, yacni xalwada gooni ayaan u siinayaa, ama yogurtka ama waxyaalaha kale aan ku daray sida looska oo kale, maybe inay kaa diidaan, ay kaa cuni waayaan. Laakiin haddii aad sidan iskugu shiido, maasha Allah, waa cabitaan oo kale, waana macaan, waa ay cabi doonaan. Wax sonkor ah ha ku darin, insha Allah, waayo xalwadda ayaa macaan. Sidaa ula socdo, sonkor ha u dhaweynin, maasha Allah. I hope inaad ka hesheen oo aada isku dayi doontaan, insha Allah. Ilaahay caruurtaan oo caafiyo dhammaanteenaba iyo intii kaloo xanuunsana islaam ah, insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, haddii aad ka heshaan wixii aan soo geliyo, please like iyo subscribe, asxaabtaadana la wadaag, insha Allah. Intaan mar kale kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin dhaafay kheyr iyo caafimaad, insha Allah, dhammaantiinaba. Fi amaan illah.